Wuxuu ii raaciyey marka wuxuu yidhi markaad Nairobi markaan tagaan wacay. Nairobi markaan tagay markaan waxaan walaal Nairobi aa imaaday. Haye, wuxuu yidhi abbaay markaa guri degtay isoo wac oo guri hesho. Waxaan idhi guri wiil walaalkayaan joogaa, haddii guri aan helaan ku soo wacaayaa, aan guri haddii aan dego waayahay sidaan ku ballannay. Markaas waxaan rabaa inaan ogaado biil wuxuu ii siinaayo iyo gabadha qaabka wax ugu qabanaayo. Asigana wuxuu yidhi markaa guriga degto inuu ilu goynaayo. Feeri qofki qof muslim lugoo ilaaha lugoynaa isaga marka lagu dhaha hadalkaas been maaha. Guriga markaan dego wuxuu rabaa lug iyo laba inuu iga jaro. Gurigayga Nairobi Soomaaliya waa soo xaraashay. Kii aan Nairobi ka degana hadda ii koowaan diboosiga baxsaday, bil kiraan baxsaday, bil diboosigaan baxsaday, dalaalaan bixiyey. Waxaan ku dhahay joodaryaalaan soo gatay, sariiraan soo gatay, kuukaraan gatay, qarashaan gala. Marka maxaa keena haddaysa khiyaano ku jirin markaa guriga degta isaawac hadalka markaa aniga guriga degla ii sheega haddaysa khiyaano ku jirin, maxaa markaan Muqdisho jooga laiigu sheegi waaye? Maxaa markaan aan wiilka walaalkaya gurigiisa aan joogo laiigu sheega waaye? Wiilkaa mar walba ay khiyaanaya. Markaan wacay wuxuu yidhi haa asalaamu calaykum, guriga maa degta? Haa, haye seetiin waa fiicannaha, dhegeyso dhagahaaga furuu idhahay. Lacagtii aan kuu ballan qaaday oo $1000 ahayd kuma siinaayo, lacag 400 aan kuu soo diraaya, waxbarasho, guri kiro. Gabadhiisana markuu Soomaaliya ka kaxeynayo telefoonkan ugu dhibo cabaaray la sheekaysatay, waxay tiri aabow qolka room gaalisaan rabaa, gabdhaha qolkooda binkiga ah, gabdhaha qolkooda la sharxo binkiga, rinjiga binkiga la mariyo. Aabow gabdhaha waxaan rabaa sariir iyo wixii isku wada eg. Aaba balan waaye, aaba balan waaye, saanaan kuu sameynaa, gabadh naag xataa shaqaale waxaan kuu qabanaa, cuntada gooni kugu kariso, jim lacagteeda gooniyaan u soo diraa, waxbarashada lacagteeda gooniyaan u soo diraa. Intaasoo balan u qaada. Wuxuu i dhahay excuse me dha abaay, danahaaga laba qolay fadhi u degan tahay. Gabadha waxaa iri qolay deganta, anna qolaan deganaha, fadhigana dhexdooda guryaha Nairobi saas waa iri, ama qolay fadhi lahay wax kaloo ka dhexeeya Nairobi malaha dhismadeeda waa og tahay. Maxaa dhacay? Maya, ani shaqo kuma lihi, laba 400 aan soo diraya, kira ka bixi, wax walba ka bixi, gabadha iskuulka geey. Waxaa garata soo maahan? Okay, telefoonaan ku celshay. Marka wuxuu yidhi mid kalena waan kuu wadaa buu yidhi, gabadhi leenkeedii aan kuu dhoofinayana waan kaaga baxay, ogow gabadhi ma wadayo, gabadhi iskool ha dhigato ilaa secondary oo Kenya ay gaarta, gabadha kuuma waday dugsi sare Kenya. Dugsi sare Kenya cunug Soomaali laga keenay meeqa sano ku gaari karaa? 5 sano markay u yaraato ama 6 sano. Ani gabadhi dhoofkeeda waan ka baxay, ma fahmino saasuu yidhi. Waa muxuu ka baxay? Laba balan uu ka baxay markaas gurigii, yacni biilkii waa ka baxay. Gabadhii waxbarashadeedina wuu ka baxay oo intaan telefoon ku celi wuxuu yidhi lacagtii waxaan idhi gabadha iskuulkeeda keen fiiga, lacagtii waxaan ku idhi waxaad keentaa iskuulka lacagta fiiga la shoo ee lacagta dhalashada waddanka Kenya ma dhiibaayo, ma haysto. Markaas Hindi uu joogaa hadalkaas oo idhahaa ilma beeritaanka uu raadinaya, ma fahamti? Aa edab darantaanaaya yaa.
Abaa common ha u jawaabin macaanta.
Eedadiisaa taa waxba meesha ha ka oynine, ha oynine, soo kor.
Naahedha commentiga iska dhaafa sheekada, intaasoo qofaa ku dhegaysanaysa sheekada wad.
Wiilka lii kornaa maxaa wiilka nin 20 jiro hareed lahaa iga dhalay, ma wiilkaygaa idiin
Naahedha
Sheekadaada dhameysa
baahan?
wad adigu sheekada, laa xawla walaa quwata illaa billah.
abaa.
Haa, marka muxuu ahaaye aduu warkii aan kugu daalin ninkii gabadha waxbarashada waa u diiday.
Ka xir abaa common ka xir.
Hindi uu markaas joogo markuu ila hadlaayo idhahaya lacagta fiiga ma bixinaayo, lacagta dhalashada ma bixinaayo. Marka ninkan waa u bartay inaan aniga markuu wax ayna ii diido wax inaan aniga aan reerkeyga telefoon u dirsadoon baryo, ama inaan aniga aan dahabkeyga gado, ama inaan aniga aan nafta isqabtoon qado.
Haye, meel fariista idinkaa laydinka waaye, garaaca shaashadda marka.
Wuu u barta ninkaan, ma fahantay, inaan aniga isbixiyo. Wuxuu asiga dhoo ma sameynaa inaan aniga gabadha u sameeyo oon ordo oo aniga aan shilinkeyga aan ku manage garay asoo iga lacag badan, anoo sokor qabo oo Soomaaliya joogo oo rafaadsan. Wiilkii wuxuu yidhi marka macalinka hadal uu ii raaciyey, wuxuu yidhi abbaay gabadha kuuma dhoofinaayo, biilkan 400 aan ku siinaa, haddaa ku joogaysid Nairobi ku joog buu yidhi, haddaad iska bixaysid waa iska bixi kartaa. Hadalkaas dhegeysta Soomaaliya, hadalkaas dhegeysta. Wuxuu yidhi haddaad ku joogi kartana waad ku joogi kartaa, haddaad ku baxaysana ku bax walaalay oo Soomaaliya iskaga laabo, reerkeygii sacad baan kuu qaaraamayaa saan Soomaaliya kuugu celiyo. Ma fahmaysin? Hadalkaasuu i dhahay. Wuxuu yidhi reerkeygaan wacayaa sacadka magaalada Maraykan ila jooga, waxaan leeyahay walaalayaalow lacag iyo aruuriya, naagtiaan Soomaaliya u raraayo Soomaaliya u celinayaaye, maadaama shalay aniga aan soo raron Soomaaliya ka soo raray, intaan wax yar siiyan Soomaaliya iskaga celinaya baan leeyahay. Saas maa go'aansata? Haa, okay, waxba ma aha eradaa haddii celiso iyo haddaan iska joogo. Macnaha go'aanka aan ku soo baxaya asaa hore u gaaray oo asaa yiri gabadhana kuuma wadaayo, waxbarashadina diiday, biilkina uu iga ballan qaado $1000 aan kuu soo diray, uu yiri gabadha intay ka dhoofayso asaa ka baxay, saddex balan asaa ka baxay. Hadda marka Waxaa arkay hadda waayadan dambe markaan aan biilka uu goosanaya aan isku dhacayna anuu inabaa hadda wiilkii maskaxdiisa ma joogto wixii oo dhan. Wiilka hadda wiil qof riyoonaya camal waay. Hadda wuxuu ilaahay ma taqaannaa gabadha waxbarashadeedii adaa gabadha Nairobi ka waday, gabadha adaa Nairobi ka wada uu ileeyahay. Wiilka iga dhalo wuxuu dhahay, abaay, ani Nairobi kuma geenin. Excuse me, haddii Nairobi iskuulkeeda uu yahay
Maya, wiilkaa kale ha gelin arrimihiisa, halow. Wiilkaa kale ha gelin, labada nin ha isku qaldina, dhegayso.
Haa, hadda wuxuu leeyahay lacagta ninkaan ka qaadi uu leeyahay isku dar.
May, may, ninkaa kale arrintiisa ha gelin, ninkaa kale dacwo idan ma dhex taal, xagga dhig.
Ah.
Gabadha iskuul miyaad geyso ka soo saarta adiga? Iskuulka viigeeda iyo qarashkeeda lacagteeda ma lagu ma miyuu soo bixiyey isagu?
May, waa ii diiday.
Abootay, may maqashaa?
Iskuulka waxaa ka horreeya dhalashadaa ka horeysa abaaya, dhalashada
Cudoonay,
Wallaahi hal su'aal aan qabaa haddaad ii ogoshiin gabadha inaan su'aalo.
Kenya waa inuu cunuga helaa.
Maya, gabadhaan su'aal ma weydiinaysa, maxaa taa markaa su'aalaysa?
ii kaadi
Okay, raalli hada. Inankan inaan garanaya u malaynayaa.
Hadda su'aal annagaana weydiin kartaa maahana
Waa la yaqaanaa reer
Abaaya,
gabadha af kuma lihid adigu.
Minnesota weeyaan.
iskuulkii waa diiday
Thank you. Haye.
Annagaa af nagu leeda, annagaa waxna weydiin kartaa maahana gabadha noo gacan dhaafinina.
inuu bixiyo
Okay, may maqlaysaa abootay?
leynkiina waa diiday.
Qaylada kala joojiya dee, tartiib.
Ii kaadi cudoonay, one second, one second, one second. May maqlaysaa aabahaya casalisay?
Hee.
Qolka adaa iskale naaga badanoo qabyaalad ka oraysaanu aragnaa oo dhaqdhaqdhahaya. Day dhegayso, dhegayso, naagihii commentiga qorayay naagaa qolol soo furtay tay sawirka qaateen dhigay.
Hee ka War wixii furanaya ha furta.
Hadda bal dhegayso, ukaadi, ukaadi.
Arrinkan yaan qabyaaladaynina, arrinkan arrin faamil waaye.
Qolkaanaaba cilad laga qabaa iyo maxaa sawirka loo soo saaray? Yes, ayagaa qabyaaladeeyay soo maaha?
Iyaga u taallaa, bilaa caleeg, arrinkan qabyaalad ma ahan weeroy.
Nin dhashay ma dhunto. Hadda bal abaayo, horta dee horta hadalkayga sug, fududida horta.
Haye.
Tukaadi, ha degdegin, ukaadi.
Haye waaye, waxaan nacayaa qabyaaladda qolkayga lagaga hadlayaa ay dhibayseen.
Dhegayso. Cudoon waad joogtaa soo maaha? Ii kaadi, cudoon waad joogtaa soo maaha?
Haa.
Haa, habaryar, waa joogaa.
Ii kaadi, way fadhidaa soo maaha? Gabadheedii waa ag fadhidaa soo maaha?
Haa.
Ballaari kaamarada ufur, gabadhiisa halkaa ka hadlaysay.
Haa.
Gaazeed annagaa naqaano dadkaani. Bes qol dambeeto ay ka hadlaysa ma jirto. Cudooni, adiguna hagoogo ka fogow gabadha aabeed halkaas masaja ugu dirto. Annagaa naqaanee.
Haye.
Dadkan Soomaali baa la yiraahdaa, wax keeda daran ma jirto.
Maanay qol iga soo furteen.
Akhlaaq darada idhagayso, adigu iska daa.
Naa bal adigu muudka gal.
Hagoogo kaamarada ka dhero gabadhiisa, kaamarada gabadhaada u soo labis. Mudgal waxbaa ka sheekeyn historigiisa. Mudgal u soo labis gabadhaada bes daaseen ufar ayaad halkaa ka hadashay, waana lagu ballaarinaya.
Oo gabadha maxay dhahay abaayo?
Waxay dhahaysaa abeedu sheegaysaa aaba xageegu ilowday la annagaa u marinayna u yeerinayna.
Haa.
Maxay tahay naagahan soo wada?
Gabadha yar abaayo haddaba halala hadlo waxay dhahayso.
Waxayna gabadha ilaa iyo naaga waaweyn aanu garanayno oo Maraykan joogaa gabadha halkaa ku caayaya ka war.
Gabadha waa tanaa qabiilkii gabadhan qabiilka qabiilkaanu meesha uga tegay qabiilkii
Naayaa idinka liita balikaad iyo naayaa idinka liita. Maashiishid maashiishid oo maxaa u haysa say siistaa adigu ilma baliikaadi adigu ilmahaaga orod.
qabiilka loo doodaayo abaayo qabiilka.
Adigii baa ilmahaaga gaalka haysataa, adigii baa ilmahaaga daawooyin cunaya, adigii baa ilmahaagii iska dayacay. Markaasaa rabtaa mudul kufta mudul taagan kama naxee. Gabar ilmahooda xaqeeda u doodaysa. Ayaaya hadalkana Ilaahay waa idinka abaar.
Bal adigu waa kaase gabar iyo aabeed ha kala xigsadaan meesha ka soo dhex galayaan aan aragnay.
Bal hadda ha kale nin dhashay ma dhuntee.
Gabadha haa qabyaaladaa sheegaysiinoo gabadhaan idinkaga urtay fiiri qabyaaladda abootoy idhegeyso
Annagu maanta oo dhan waxbaanu xeerinaynay qol dambeeta wallaana qolka Daahir loo saaray. Haddaadan kaaga aadan yeelayna kayga u soo furaya, kaamaradan u furaya daaseed.
idhegeyso idhegeyso weeroy qabyaaladda gabadhaan uga urtay Mareexaan qabyaaladda
Macallaa niicdii idin dhashayba ku yaal yaa idinka tugsi badan afar inta baynajo waxa loo tuugsadaayo afar laatan ka sac gorofyada wata waa adinkee. Waxa allaali waxa Xamar ka yimaadeen waxaa wada in kaalme iyo in kane Somaliland iyo Puntland yaa tuugsada mid mid dhifaa laga helaya.
abaay qabyaaladda gabadhaan qabyaaladda ay gabadhaan iyo aabaheed ku kala xigsanayaan hadal la arkee.
Run baa idin sheegaya. Maxay tahay?
Gabadha yar u soo meeriya waxay dhahayso ha loo soo meeriyo.
Mise waa gastar baad maqasheenoo waad soo kala qabateen aabihiina gaajaysnaa wase naaya edab yeesha. Haddaad qabiil ku soo socotaan wallahi qabiil ba noqonaysaa, wallahi kaamiradaana loo furay binaana ma dhihi kartaan. Edab sameeya wanaag waxaanu samaynayna wanaagga meeshaanu ka taagnahay ka taagnaada.
Gabadha yar gabadha yar lee abaay il iyo ilaacayay ku dhicin fiiri gabadha yar
Aan ahayn soo maaha. Hooyadiin baad silka ikaad hooyadiin baad silka ka hoosaysaan.
gabadha yar abaayo qabyaaladda ay gabar iyo aabaheed ku kala xigsanayaan fiiri gabar iyo aabaheed noogni
Maxaa qaldan? Gabadhiina idinla hadlaysa. Gabadhiina wallaahi bila kaamirada loo soo furaya.
I'm sorry walaashay.
gabar iyo aabaheed qabyaaladda ay ku kala xigsanayaan haba la arkee.
Haye, khayran nii rajeynaya.
Ka waran edab daradaas?
Gabadha ha loo soo meeriyo waxay dhahayso il iyo ilaacay iyo cuqubayay isku dhicin ha loo soo meeriyo bartaa ha la soo fariisiyo gabadha Mareexaana idin urto soo maaha hala arka marka.
Raxaas edab darro weeyaan ka waran.
Sheekoy ku nacay.
Naago badan oo qofkan soo fuuli jiray baa wacaytamaya. Why not?
Biilkii way mashi. Bal fiiri, waxay ku tiri aniga intaasoo sano u biilaya. Sax, su-aalaha waa u yaalaan. Waqtiguusa shaqaynayn aabbaha, waqtiguu shaqaynayay, waqtiguu ku cusbaa wadanka. Come on, nafley weeye, dameer maaha aabbuhu.
Abbaaya, aabbaha
Annagii baa Maraykan joogna, ii kaada abbaayo sayruuqay. Annagii baa Maraykan joogna, waqtigii uu ahaa cusboonaa, waqtigii shaqada raadsanayay. Dameer maahan qofka bini aadanka, robot maaha, waa xanuunsan karaa, wuu daali karaa. Haye, hilib buu ka shaqaynaya, biilkeedana waa u dhiibaya, waa sax. Ayadii baa ku dhahaysa 14 sano nabiil waa nabiilinaya, haddeer ma ogiye labadan sano. Gabadhiina waxay u baahan tahay, waa run, gabadhii way weynaata, waa sax. Haye, dhaqaalay u baahan tahay. Maxay tahay naagahan wada dhilaynka qalbada jaban tahay, silka kuhurada badan?
Maxaa waaye weera, maxaa soo aragtay? Naga dabageed tartiibtaada, maxaa soo aragtay?
Waxaa kuu soo tuuray, fiiri qolkaaga WhatsAppka. Waxbaanu kala maaraynaynaa, oday dhaqmeed baanu samaynaynaa, iyadiiba rabnaa inaanu aanu waxbaanu dhudhub, waxbaanu samaynaynaa, sulx sulx. Naag walba halkaasa commentiga iska soo kala waxaynaysaa, qaad si loo hadla lama yaqaan. Shad iyo madkaa wallahi af Soomaaliga idinku dhigo horta kama intaga yaqa dadka fur. Uf, naaxishooda naayaaya baadilan baa tiini, naagiinoo dhan baa meesha ku baadilan. Uf, walaale maan furtidka amantigaan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Way akhrinaysaa, naflay weeye, maxay u akhrin weyde? Ma TikTok bay af taqaanaa iyo maag bay ka hadli jirta gabadha. Qof walba ishay saas leedahay, qofkii wax u safaran waa saasay leedahay.
Abaay, hee hee, warkayga dabagee. Gabar cadaadaa soo furatay dee, gabar cadaad markii bay sheegtay oo tiri anuu hadda soo furanaya, inaa caytantay rabtay, wayna caytantay.
Edab ha la yeesho. Tay waxay tantana dee xarashay sacdu haysa weeyaan gabar cadaan maxaa jira?
Maya.
Waxba ka dhex fiirin.
Maxaa problema iyadoo maxaa shahaysaa
Laakiinse anigu kuwa ayada micno ma lahane, ayada micno ma laha, aniga kuleyli qabow bay iguma haysee. Laakiin naaga halka intay qolka soo kora halkaa yimaadaan, hoosta yimaadaan, ya maxaa isiin weyda? Maxay siinaysaa? Aawa kuwaaga, adigu kuwaaga garnaqso. Maxay siinaysaa gabadha ayadaa dhashay?
Maya, soo Soo tasiisoo tiri iga qabso, tan iyo waagay dhalatay ku haysa, iga qabso, maalin walba lahaa ii hay.
Haa.
Gabadha hadda waxay ka gubanaysaa waa biil la'aan.
Haa. Kanayse.
Dhegeysa, dhegeyso. Biil la'aan iyo waxay ka carar iyo ka gubanaysaa iyo gumaysiga. Dee waxyaabaha qaarkood waa khalad, ma ogtahay?
Shooda dheh.